Aryaadhaha kalamaanay, maalmihii xurriyadda ee xiisa bururku nugu jiray, xaaladahay wateen iyo suugaanta xanafta le xilligoori dhaafnay, Xamariya Hargeysiyo xaafadaha Garoowaba xigta weeye ehelee xaalka qaata baan idhi.
Now waar wallaweynay, xigtaynagama dhexaysee. Xaaq miyaa, xeer miyaa, ma xishood la'aanba, ma islaanka xoogba, anoon xiisa ku qabin igu xidhatay faraqe.
Armaqal aryaa, ma adigaan xaalka kaa bixiyaa waaga dacwo sii qaba.
Cabdulla, waxaa horay loo yidhi xeerkiisa mudan baa sharaf lagu xurmeeyaa, aan xaq dhowrno, aan xaq dhowrno caashaqa.
War qofka aan xishooyin dagaal xeeli kama haysee. Kollayba anigu waxaan dhihi lahaa Hargeysa xaqdhowrid iyo xurmay iga mudan tahoo marnaba hadal xanafle iyo xumaan uma quuri karo.
Waar wallaweynay, xagga aa u jeeddaan malaa waa xidigaae, ninkii xoola kaa dhacay ka dacweeyey xafiisyada.
War kalmaane, waxaa kaloo la yidhi xidigtii haweenkan xulashada ku helaaye, xaashee kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko, xaggaygii sidiibaan u xambaarsanee garo.
Waar wallaweynay, yaryada xanaftale waxaynu wada qabno maahee, waxaannu odhan lahaa xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiidhkiyo xiskan adiga kugu maqan xumaan kuma quureen yaan layna kala xadin.
Warwaaqlo, waxa dhammoo loo digiyo damleya waa in nala kala xadee, balse dhankayga waxaan kuu xaqiijinayaa xuduudda Wajaale iyo xeryaha taariikhda iyo ilaa xeebaha Lughaya inaan xabashidu imaan xil baa iga saaran weyn.
Now waar taasi waa halka eeddaya ka joogyaa kuu xil saaray.
War kalamaanay, war ma haysiine. Faysal Cali Waraabo maradii madoobeed oo Shabaabka mid u eg madaxa ku soo xirtay wuxuu yidhi maalin madow bay noo tahay. Inankii heeska sameeyeyna waa halyey qaran uu yidhi, waana xaqiiqoo Amxaaraa Soomaali naga xigto uu yidhi. Doorashada soo socotana Xasan waa ridaynaa oo Daniyaan soo caleema saaraynaabuu yidhi. Jabuuti oo sandaqada baahiyu ku dishana cagta u dhigi mayno uu yidhi. Hadda waa la yaabay, war ma haysiine.
Baa warbow, Faysal hadduu saa yidhi, wacdi baa laba xiniinyood. Wax allaalay waxay garow ka sheegeen cisku haystaa ma jidhe, cafis bay u tahay.
War Bashiir, waa daar u sheegaysa Gooja Cadda ku soo dhowey.
Arbow, taasi ma dhici kadho.
War kalemaanay, war ma haysaane, xildhibaan Shaarba wuxuu yidhi Soomaali iyo xabashida laysbarbar dhigaayo wax aan isi siista maano, hadda xabashi waabay dhaleen.
Waar wallaweynay, wallee haddaanan ixtiraaf helin Amxaara iyo Oromaba waannu noqonaynaae. Siyaasi Jaamac Shabeel wuxuu yidhi Muuse siduu maalinba meel noola aadayey, Soomaali oo dhan meel kastaba ay joogtaba wuu nugu diray, oo xataa Jabuuti aan dad iskugu dhowayn hadduu dab nagaga shiday. Dee Ismaaciil oo ogta inuu isaga shalay soo saaray, uu inantiisa bixinayey, uu baasaboorkii Jabuuti u haysto, ayuu maanta na leeyahay waa cadowga koowaad. Dadkii waxaan ogaa ku heesayey iyo kuwii daawanayena dhammaan wax fayoobaynaanay meesha joogin baa ii soo baxday.
Warwaqlo, wuxuu kaloo Shabeel yidhi Muuse Biixiyo maalinba meelaha ku boodin, waxaasoo dhan waan ognahay oo doorashadaad rabtaa inaad dib ugu dhigtee, adeerow aayaro inta salka dhulka dhigtay doorashadii qabo.
War kalamaanay, warka aad sheegaysa looma joogay, anaa mid abdheyda idin haya, iga dhegaysta. Macallinka xulka qaranka ayaa ku laabtay garoommada iskululaysiga xilli Xasan Shiikh uu ka degey furinta Shabeellada Dhexe. Macallin Xasan oo firimbiga ku dhuftay in heerka labaad ee tuulooyinka Seera B aan loo laaban doonin, xilli macallinkii hore xulka qaranka uu horay ugu qudbeeyey kulaabashada tuulooyinka. Tababaraha cayaaraha qaranka oo ka farxiyey taageerayaasha kooxaha waxbarashada una ballanqaaday qaadashada 3000 oo macallimiin cusub ah. Isku aadka xulka baarlamaanka oo la bilaabaya Sabtigii soo socda, xilli kooxaha koobka ku loolamaya ee mucaarad iyo muxaafad uu weli ka dhexeeyo horyaalka dastuurka iyo isreebka koobka doorashada.
Hayehe, aryaadhaha guruubyada horyaalka isku heestayaa heri doonahe.
War Bortuqal way soo baxday oo xalay Islafeniyay ka adkaatay.
Aryaa naga aamus, waa waalantae, Muuse Feenta Ugandhow xukumaahe.
War Cabdullow, Faransiiskuba xalay si tabcaana ay Biljamka uga adkaadeen.
Warbow, tababar Axmed Madoobe fiinal kuu soo baxayoo garoon cidlaabuu haystaa dee hadde.
War xilli ciyaareedka macallintani ma dhowee, waxay ku jiraan xilli xagaageedkii nasiinada, waxaana laga sugayaa kala iibsiga cayaartooyda inay bele kadib ku biiraan.
War Qoorqoor iyo Lafta Gareen ishaa lagu hayaa, dacwadna waa ku socotaa, sababtay too waxay ku xadgudbeen xeerka Sports State.
War FIFA federaal maa ku dheggan?
Aryaadhaha horta Cali Guudlaawe shabaqa ma laga qaadan doonaa mase inuu cayaaro waa loo ogol yahay?
Kulley aniga waxaan hubaa abaalmarinta Ballon d'Or iyo cayaartooyda ugu goolasha badan ilaa hadda inay u sharaxan yihiin Xamse Imaad Salaad.
Aryaadhaha horta kalamaanay mugnaxaad waayeel u naqatiin marna ilmo dhidhinna.
War Cabdullow, waayahana baray qofka waalan iyo kii wacan inaan isku dhinac wadnee.
War Cabdikuusow, waayahaana baray ina waa baryaba weerar iyo islaax isku dhinac wadnee.
Bislow, waxaa kaloo la yidhi waayeelnimadu way fiican tahay waaya Rageede.
Cabdullah, waxaad ka tagtay doqon baan wakhtiga jooga iyo garanwadkeede garanwadkeede.
Waar wallaweynay, waxba ma ogidine, adduun waa wareero, warya sheeka ka hadha.
Warwaaqla, waxaa kaloo la yidhi: walwaliyo walaaba naftaydii wadaago, wacadkiina maan furin, haddana tanoo wareegtay waayo aragnimo la'aanayba.
Waar Bashiirow, waayahee ku daaye waddadeed maraysa.
Warwaaqlow, waah waah waah, wabadiga darneed show.
Maye maye maye, ii wad sheekadana waa la yidhi.
War kalemaanay, war mahaysiine, madaxweynihii Wargaadhiyuu tegey.
Ma badda casbaa mise waa badda madow?
Ubow, caasimadaas Afrika xaggee kaga taal?
Goormay xorriyadda qaadatay?
War anugu Afrika inaysan ka tirsanaynay ila tahay.
Haa, waa Eshiya miya?
War Yurub iyo Maraykan inay ku taal soo ma dhici karto.
War kalemaanay, dalka kalema taqaanaan, Wargaadhi waxay ku taallaa Shabeellada Dhexe.
Ubow, hadda makaa dhaba ma dalkay ku taallaa?
Aryaadhaha, anigu idinla yaabi maayo, waxaan arkay dhallinyaradii waayihii dambe loo dhigayo minhajadii waddamada shisheeye, iyakoon degmoodhinkoora iyo tuuloodhinkoora kala baranay kuwii dibadaha xafideen.
War Cabdullow, tala oday haddii la qaadanayo waxaraha dawacadu ma cunteene. Madaxweynihii Wargaadhiyow dig ka yidhi, wuxuuna ku tegey diyaarad Soomaaliya leedahay oo duuliyo Soomaaliyuhu wado.
Aryaa, dayuurad rakaab ahoo adduunyada ka shaqayhaysa oo ganacta Soomaalihii soo iibsadeen aaba maalin dhoweed lagu soo bandhigay garoonka Aadan Cadde. Premier Airwaysna waa loogu magac diray.
War Cabdullow, warkaa naga dhex gelina, madaxweynuhu dagaalkii Shabaab mar kale in la laba jibaarayuu sheegay.
War Hawaay meesha la yidhaahdo la rabo garoonka casriga in laga dhiso, meeqa kilomitray Wargaadhi u jirtaa?
Aribow, waxaan ogaa dhismihiin inuu baraanka yahaye, waddadii Xaradheere iyo Muqdisho isku xiraysa la dhahayay, haatan dhismaheedu haddii xaggee marahayaa?
Waar kuwii horeba daamirkii daadkii qaaday.
War kalemaanay, war ma haysiin. Ganacsatadii ku shirkooda dekadda Garacad waxaa loogu yeer inay shir degdega iskugu yimaadaan, waxayna dhisayaana layidhi waddada u dhexaysa Garacad iyo Gaalkacyo. Akhyaartaasna warkooda baranki maaha sida meelaha qaar.
Horta barankii Hobyo baartitari miyuu marayaa?
War kalamaanay, taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen.
Aryaa Bashiirow, Samigay Cabdulaba wuxuu yidhi: how taariikh hore ma tiranto, hadba siday tehay u taal. Taariikh hore ma tiranto, hadba siday tehay u taal.
Waar Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi: taariikhdu waa buug biya ma yeedhi karino, berya lama ilaawi.
Warwaaqlo, waxaa kaloo la yidhi: Soomaalidu taswiir kama baxshaan waayihii tegey, wax timaadda loo sii dhigtana tamanin maayaane, xaajada kolkaa taagan bay tabi yaqaaniine. Tafantoof ayaamaha noqdoo lagu tabaaloobo, toddobaad markii laga gudbo tacajubkii daayo, aynig iyo tabtii ay ahayd uma tilmaamaan.
Waar Bislow, iyaduba waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaa.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi: wax teegay lama tiigsaade, timaadaxaadu tacbateen. Wax tegay lama tiigsaade, timaadaxaadu tacbateen.
War Cabdillow, waxaa kaloo kaa maqli jiray: nin tuugsaday tab waa yaqaan, igaa taagaase meel uu taal.
Arbow, anigu Soomaaliya waxaan odhan lahaa: ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada.
War guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe wuxuu yidhi: aflagaadada ka socota baraha bulshada iyo been abuurka ummadda lagu marin habaabinayo, golaha wasiiradu xeerka ka soo saareen, sharcigaan ka dhigaynaaye.
War allahaa ka alla, adigaan dhegaysana, waxaa kaluu yidhi: rag baa waxay col iigu yihiin adigay madaxweynuhu, maxaad isu khilaafi weydeen?
Waxaa loo lahaa madaxdu dhagahadal ma yaqaanaan.
War kalamaanay, warmaysiine, hantidhowrihii qaranka Abukaata Axmed Ciise Guutaale mar kaluu soo laba kacleeyey.
Haye, ma dad kaloo musuq ku soo eedeeyey?
Arbow, kuwii hore miyaa wax lagu helay?
Now war wasiirka maaliyadda uma tegi kartaan.
War xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi: dowladda haddii imtixaanka qaad lii dhihi lahaa, waa ridi lahaa.
Oo cada.
Now war mar kale in la weeraro miyuu doonayaa?
War warkayga qasine, dowladdii hore lafeena ugu baqayni, tanna waanu madax adkaatiyo aragtida inay qaadan laadahay. Wuxuuna sheekada ku soo gebagabeeyey: labadu waa kaligitaliyaal.
War kalamaanay, adinka laftirkiinna xabsiga in laydinku gura u baahane. Maalin dhoweed taxantaad sheegayseen ee wadahadalkii dowladda iyo Shabaab, madaxweyne Xasan Sheekh waxba kama jiraanoo ku tilmaamay. Wuxuu yidhi waa ben iyo kadaa'ib, innaga iyo Shabaab wax aan ka wada hadlaynaana ma jirto uu yidhi, sababtoo ah dad wax ka dhexeeyaana wada Hadluu yidhi wax naga dhexeeyana haba yaraatee ma jiraanuu yidhi.
War Madaxweyne Xasan Sheekh intuusa khudbayn ka hor waxaa loo qaaday heestii ahayd dhawaqay maqlaan iyo hadalkay dhagaystaan, dhugta qoriga weeye, dhimbilaha rasaastiya ka waraabsha dhammacdo, dhegta dhiig ha loo daro.
Arbo waxaad ka tagtay bar haddii la dhaawaco, barna gacanta lagu dhigo, barna ay isdhiibaan, barna ay dhintaan oo geerida dhadhamiyaan, iyagaana dhaafiye dhegta dhiig ha loo daro.
Waar waxay ahayd in lagu daro iska jir dowladdeenna iska jir.
War waxaad ka tagtay rag baa jira kula jiroo haddana kaasii jiroo jirkana midabkaagaloo cadowga kuu jabinaye, iska jir dowladdeenna iska jir.
War kalamaanay war mahaysin, waxaan loo jooginna waa ku rafatiine. Magaaladii ugu dambaysay Cafar Soomaalidu waa ka qabsatay, Garbaciisana waa lagala wareegay, gobolka City oo dhanna Cafarta waa laga xoreeyey. Marka ciidanka Soomaali Galbeed waxay joogaan dulmi iyo xadgudub waynu deednayo, dalkii waa xoreeyaynu
dabaaldego. Dirgax alla dirgax.